Carrada kaaga dhaco amase ciidoobo, caqlinimuu ku weyn yahay ma cuno calafka qaarkiise, anigana carruuraha yaryari wayga caynkaase, maxaan Aadan Carab kala hadlaa, caaqil baan ahaye. Maxaad kala socotaa dagaal afeedkii dhex maray Cali Dhuux Aadan Gorayo, Ismaaciil Mire iyo Aadan Yuusuf Axmed Aadan Carab? Markii uu Aadan Carab gabay ku maagay Cali Dhuux Aadan iyo Ismaaciil Mire, maxay ugu jawaabeen ayaguna? Muuqaalka ayaynu kaga bogan doonaa ee inta aanan bilaabin, fadlan taaba subscribe, like-tana noogu qabo fideoga si ay dhiirigelin noogu noqoto. Waxaa dhici jirtay marka qaarkood in gabayaa cusub oo dhallinyaro ahi isku taago oo uu u gabyo niman gabayaa caana ah oo deegaanka aad looga yaqaan, si marka uu ugu jawaabo magaciisa iyo kan gabayaaga weyn isku mar loo sheego, halkaasna ay bulshadu ku aqoonsato inuu yahay gabayaa lagu xisaabtami karo, maadaama oo uu u gebiyey hebel oo loo wada qirsanaa gabayga iyo aftahamada. Haddaba waxay arrintaasoo kale qabsatay gabyaagii caanka ahaa ee Aadan Yuusuf Axmed oo Aadan Carab ku magac dheeraa, kadib markuu isku taagay oo gabay ku maagay laba nin oo da ahaanna aad uga weynaa, dhanka gabaygana geyiga Soomaaliyeed oo dhan caan ka ahaa, oo waa labadee? Waa Cali Dhuux Aadan Gorayo iyo Ismaaciil Mire. Waxaa la yidhi waxaa muddo dheer isu gebyi jiray jifada uu Aadan Carab ka dhashay iyo jifada ay ka dhasheen Cali Dhuux Aadan iyo Ismaaciil Mire. Waagii dambe ayaa waxaa lagu shiray tuulada la yidhaahda Laasadaar, waxaana go'aan lagu gaaray in aan mar dambe la isu gabyin, ninkii dambe ee gabyana lagu ganaaxi doono faras. Xilligaasna farduhu aad ayay qaali u ahaayeen oo waxay la mid ahaayeen gaariga V8-ka la yidhaahdo ee ay madaxdu kaxaysato oo kale. Dabadeed Cali Dhuux ama Ismaaciil Mire midkood ayaa gabayadii xirnaa xarigga ka furay. Markaas ayaa Aadan Carab ka xanaaqay, wuxuuna tiriyey tixda maagga iyo aflagaadadaba isugu jirta oo uu ku leeyahay labadan oday dadkii ay isku da'da ahaayeen ee ay isla hana qaadeen, siday Sayid Maxamed, Bidhiidh Qamaan, Salaan Carrabey iyo Qamaan Bulxan, in ay adduunka ka jaqaafiyeen waa horena ay uun aakhira noqdeen, ayaguse weli soo taagan yihiin, ayaga oo weliba 100 iyo siyaado jira, sidaasoo ay tahayna yihiin niman aan maag iyo aabi joojinayn. Wuxuuna yidhi: Suulkii Laasadaar la isu dhigay suuro noqon waaye, qowlkii sangaha laga xukumay loo saldhigi waaye, sandhal weeye nabadday daraad nala saxiixdeene. Siyaadiyo ninkii 100 jiraa seere dhaaf noqoye, suufigan Ismaaciil Miriya saantan Cali Dhuuxa, saawiriinta reer Caligaraan sara la'aanayne, salaankiyo qamaankii dhintay sana wadaageene, Sayid iyo Bidhiidh waa raggay kala sad qaadeene, odayadaa sirqaha wada noqdee qaatay sabankooda, sallibyada dadkii lagu daree seexashada diiday, saanreebyadan aamusayn sayncadaaga ah. Dabadeed Cali Dhuux Aadan iyo Ismaaciil Mire mid waliba sibuu gabaygii uga jawaabay. Cali Dhuux asagu waa quursaday Aadan Carab, asagoo sheegay inuu asagu caaqil yahay, Aadan Carabna yahay ilmo yar oo hadalbarad ah, aysan mudnaynna inay wada hadlaan. Wuxuu yidhi Cali Dhuux: Cab hadduu carrada kaaga dhaco ama saciidoobo, caqlinimuu ku weyn yahay ma cuno calafka qaarkiise, anigana carruuraha yaryari waa iga caynkaase, maxaan Aadan Carab kala hadlaa, caaqil baan ahaye. Ismaaciil Mire ayaa asna jawaabay, asaga oo iska dhigay inuu biciid weyn oo geesmaroor ah yahay, Aadanna ku sheegay atoor sagaar. Ugu dambaynna wuxuu ku waaniyey inuu iska aamuso, wuxuuna yidhi: Wax atoorka geesku uga baxay eri biciid weyne, markaan Aadan Carabow sidii aarka kugu yeedho oo aan axaab kugu akhriyo kun iyo aalaafa oo aan aleen kaa lulaad edebsan doontaaye, Ararsamaba waa wada yaqaan amarka taag waaye, irmaankiinnu maantuu dhacmaye iranka loo qaaday.
Abtirsiiyo jeeray tagtaan anigu raacdeeyey, waataad arwaaxa uga baqday eed ku agwareegteene, iskuna aragnay Aadan Axmedow eeba diriireede, iska aamus yaad ina adeer eersan gabaygaas.